Nin walba ninkii xildhibaankiisa matalayo reerkiisa ka soo baxa u xiro.
Xaggee ku lumeen xildhibaanada la diray oo federaalka loo diray?
Aduu maaragtay wax sheegaya kuwa reer
Dabcan Xamar bay joogaan oo shaqay hayaan sida loo
Dee dadkii Xamar aadana waa waayeen oo dhallinyarada ahaa oo shaqada la siin lahaa.
Waayo, xildhibaanada dabcan siyaasad baa la isku hayaa. Haddii siyaasad ahaan ay idinka aragti duwanaadeen, ma waxa leedin way habaabeen?
Baydhabaa hadda leeyahay diyaaradii shacabka loo diidan yahay, wax ka hadlaya maaragtay.
Waxaa halkan kula kulannay xildhibaan Dhaashane oo koor aad uga qalowqalowsiinaya. Xildhibaan, maxay tahay koortan ujeedka ka leedahay?
Koortan horta hadda waxaan wataa 2 bilood, waxaana rabaa inaan ku dhammaysto haddii Ilaahay nafta ii daayo 5ta sano ee soo socota. Koortan micno weyn bay leedahay. Awal waxaan islahaa saxaafaddu ha ka jawaabto, laakiin haddii aad ka jawaabi weydeen, hadda anaa ka jawaabaya. Koortan annaga siyaasiyiintii aan Xamar u dirsannay baa naga hallaabay oo qalowqalowdoodii la waayey. Geel harweynkaa waxaa lagu xiraa koor weyn oo carrabo weyna, tanna qaalimada yararka iyo waxaasaa lagu xiraa, waxaa la yidhahdaa waa dhaldhalo yarta ah. Marka waxaan rabnaa inaan annaga lafteegu inaanan hallaabin oo dalkan Puntland siyaasaddiisa aanan ka hallaabin. Marka koortaasaan wadanaynaa.
Xildhibaane, xaggee ku lumeen xildhibaanada la diray oo federaalka loo diray?
Aduu maaragtay wax sheegaya kuwa reer
Dabcan Xamar bay joogaan oo shaqay hayaan sida loo
Dee dadkii Xamar aadana waa waayeen oo dhallinyarada ahaa oo shaqada la siin lahaa. Mashaariicdii waddanka waa la waayey. Reer waqooyiga iyagoo isku duuban bay oo aan weliba Soomaalidida bay mashaariicdoodii iyo waxoodii maalin walba u doodayaan oo waxay leeyihiin gooniha noola ku siiyo, kuwayagii waa lalayahay. Marka kii aan hadda aragno naga soo horbax, koor baan u xiraynaa si loo raajiyo dadka koorta u dhegaystaan. Koorta geela waxaa loogu xiraa galabtii marka la raadinayo inuusan kaalum inaad dhegaysatid. Marka iyaga koortaasaan u xiraynaa hadda.
Waayo, xildhibaanada dabcan siyaasad baa la isku hayaa. Haddii siyaasad ahaan ay idinka aragti duwanaadeen, ma waxa leedin way habaabeen?
Siyaasadda xildhibaanadu matalaadooda inay u doodaan weeye, tan dalkooda iyo dadkooda aaminsan yihiin inay u doodaan weeye. Annagu ma waxaan ilaalinaa xildhibaanaanu nahay, waxaan ilaalinaa deegaanada iyo dadka iyaga waxa danta u ah, iyagana taasaanu dirsannay. Wax kale inay ilaashaan maaha. Ma waxa maanta qaadan karnaa waxa ka socda baad leedahay gobolka Mudug? Hadda waad aragtay, Leelkasiya Sacad baa isdagaalaya, reer Diiniya waxaa isdagaalaya nimanka la yidhaahdo iyo Saleebaan, Wagardhac iyo Saleebaan baa isdagaalaya, Sacad iyo dhinac kale waxa isku dagaalaya iyo dagaala ka socdaan xagga Sheekhaaliya Dir baa isku dagaalaya. Qof weli ka hadlaya maaragtay? Waxaa lagu stability gobolka Mudug oo dhan baa lagu soo duulay. Weli miyaad aragtay mashaariicdii waddankan ka socon jirtay? Ma aragtay weli xildhibaan hadda, xildhibaana hadda weliba reer Sanaagu badanoo Caliya ay ka mid yihiin oo hadlaya waa aragnay, waa mahadsan yihiin xildhibaanadaas, laakiin raggii aan fiirsanaynay oo annagu isha aanu ku haynay lama hayo. Marka xildhibaanku matalaadiisu waxay tahay dadkiisa iyo deegaankiisa inuu u adeego, matalaadiisa inuu muujiyo. Soomaali weynna waxa weeye inuu dee booska ku matalo Soomaali ugu matalo. Soomaali kala tagtay maanta waad aragtay. Baydhabaa hadda leeyahay diyaaradii shacabka loo diidan yahay, wax ka hadlaya ma aragtay? Waxaa loo diidan yahay marka inay aadaan, wax ka hadlaya ma aragtay? Dagaalada halkan ka dhacaya wax ka hadlaya ma aragtay? Inay annaga nagu soo duulaanoo maalin walba annaga noo fadhiyaan annagu maana dirsan. Marka koortaas ninkii iga horreeyo oo iga soo horbaxaan u xirayaa dadka marka.
Waaya, xildhibaan Sanyare shalay mar uu hadlayay uu qoraal soo qoray uu sheegay baabuurtii damal caafimaad ee gobolka Nugaal in qaybtood meelo khaldan ay mareen. Dabcan waa ka jawaabtay. Xaggee jiraan baabuurtaas?
Horta xildhibaan yar waa saaxiibkay, waa nin siyaasiya oo reer Muduga runtii, waa ninka saaxiibnimada xagga markay noqoto tolnimadana ilma adeer baana, waa ninkaan isugu dhownahay, waana waa yaarag siyaasadeeda soo jiray. Waxyaalaha marka had iyo jeer ma jeclayn inuu Facebook wax ku soo qoro isagoo baabuur wasaaradda caafimaadka dhex taalla oo gobolladii shantii degmo gobolka tan loogu talagalay inuu ka hadla maahay. Wax ka weyn baan ka filayn inuu ka hadlo Sanyare, waana ka sugaynaa hadda inuu ka hadlo. Ilaahay xaqa fahansiiyo.